Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaa. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada intaan barnaamijka guda jirnaa degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doonaa magaalada Muqdisho oo markaasi laga bilaabay qorshe ka dhana madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Warar kalena barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Ahlusunna Waljamaaca oo markaas si adag uga hadashay qaraxii ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba muxuu ka yidhi Sheekh Shaakir? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Warar kalena barnaamijka u eegi doona waxaa kamid ah gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyana waxa uu ka hadlay markaas muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga oo ku geeriyooday qaraxii shalay. Wuxuu sheegay. Barnaamijka ayaad sidoo kale ku dhegeysanaysaan. Qodobadaasi kuwo kale oo mar kale barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii qaraxa ahaa ee shalay lala beegsaday agaarka Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu doonaya inuu gudaha u galo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Runtii mowqifka Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye dadka in lala dagaalamo, waana cidda kaliya Ahlusunna Waljamaaca qola oo qoladaa la dagaalantoo baabi'isay oo haddana deegaamo badan ka xorayday, haddana u taaganoo ummaddii u iftoonaysa in la iska dhiciyo. Qofkii ku dhinta inuu shahiid yahay, qofkii ayaka dilaana inuu janno Ilaahay rasuulkiisa ugu bishaareeyey. Waxaa Ilaahay rasuulkiisu yidhi: "Duuba liman qatalahum aw qataluuhu." Waxaa geedda duuba la yidhaaho jannada ku taalla harsanaya, shajaratu duuba, waxaa iska leh qofka kuwaasi ay dilaan ama iyaka dila. Marka dilkooda iyo haddii adiga ay ku dilaanba waa laba, yacni laba waxa weeye aad iyo aad guul u ah weeye, waa laba guul. Marka kii ku dhintay dilaan, guushaas Nebigu ugu bishaareeyu helayaa, shajaratu duuba buu helayaa. Wax alla wixii dhibaato iyo dembi asagu uu sameeyena waa laga wareejiyey, oo qoladii maleegtay waxaasaa la wareegaysa, qoladii u iftootaa la wareegaysa, u jawaabtay oo diin uga dhigta waxaas. Waxaan leenaha marka intii ku geeriyootay waa shuhado, intii ku dhaawacantay waa dhiiggii maalinta qiyaame loo soo celinahayo shahiidnimada. Markaa qofka calaamo ugu noqonahayay waa musiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan oo u yeelay, laakiin laga naxaya weeye. Marka qofkay dhaawaceen iyo qofkay dileenba waxaa u yaala fadligaas faraha badana nebigu u yaboha calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu siinayo ayaa rasuulkeenu sidaa ku jawaabay. Mowqifka marka Ahlusunna Waljamaaca, culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan, waa in lala dagaalamo nimankaa oo waddanka laga zuuliyo, waa in waddanka lagu soo celiyo amni. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa inay nagu hogaamido, nagu horkacdo, oo meel kastoo la joogo nagu horkacdo, ayna u oqoonsato culimada Soomaaliya inay yihiin culimadaa dadka u danqanaysa oo u dhimanaysa oo u dhaawacmaysa oo dhaqaalahoodii ku bixinaysa, inay tahay kuwii ummadda hore u badbaadiyey oo Ilaahay sababta uga dhiga 100% waa muslim Soomaaliya in la yidhaahdo inay kuwaas yihiin. Waa inaysan u oqoonsan kuwa u iftoonahaya in dadka saas loo ifteeyo loo laayo, waa inaysan culummo oqoonsan. Taasna dowladdan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay annakuna dhammaanteen aan isgarab sanno, aan dowladdii ku gacan siino sidii loola dagaalami lahaa. Tafaruqa iyo waxyaabahaasoo dhan aan ilaalinno. Midnimada looga adkaan karaa ee loogama adkaan karo khilaaf iyo kala tag iyo kala dheeraasho loogama adkaan karo. Waxaa looga adkaan karaa in inta laswaafaqo, qofka guriga jooga, qofka magaalada jooga, qof walba meeshuu joogo ou dagaalkooda ou ka muujiyo. Waxaan leenaho baaq halkaan uga dirahayaa dadka ganacsatada ah ee dhaqaalaha ku bixiya arrintaas oo dhaqaalaha siiya Shabaab iyo argagixisada. Waxaan leenahay, walaalayaal, ka tooba keena arrintaas, xoolihiinna ha bixinina. Waxa aad xoolihiinna ku bixinaysaa waa ummadiinniyo saas loo dhammaynayo. Saqiirada goglan fiiri, gabdhaha goglan fiiri, hooyada uurka lehoo goglan fiiri, dhakhtarka dhintay fiiri oo ummadda yacni ahaa yacni halkii ku jiray, ummadda aqoon-yahamiinta fiiri. Walaalayaal, dhaqaalihiinna ummadda ha ku gubinina, ummadda dhaqaalihiinna ha ku halaajinina. Waxaan leenahay dhaqaalihiinna yaysa maalinta qiyaama idinku noqonin naar korkiina lagu dharoobo. Ummadda ha ku halaaginina xoolihiinna, ha siinina dadka noocaasa xoolihiinna, ha siinina, ha bixinina xoolihiinna. Ku badbaadiya ummadda in kuwaas ay ka badbaadaan, xoolihiinna ku bixiya kaliya, ha ku bixinina in kuwaasi ummadda saas u halaagaan. Waxaad ogaataa hal shilin haddaad siido qofka ummadda halaagay.
Ayaad kow ka noqonaysaa ummaddaas waxa halaagaad kow ka noqonaysaa. Ayakana waxaan leenahay, walaalayaal, ha ku bixinina xoolihiina ummadda in la halaago, ha gacan siinina nimankaas, hal shay ha siinina ayaan idin leenahay. Meel kastood joogtaan, ama dibadda jooga ama gudaha jooga, Soomaalinimo, muslimnimo, ikhwaannimo qofkay ku jirto oo Ilaahay xoola siiyey waa ku imtixaanayaa. Ha ku bixinina xoolihiinna in ummadda sidaasaa ka dhacda loogu halaago. Adigoo maqan oo waddanka ka maqan, lacagtaad soo dhiibtay in lagu halaago ummadda, saas lagu galo, waxaa waaye oo gurigaagii balaayo kuugu soo hoyato, aadanna ogeyn waxa kuu soo hoyday, berrina lagaala xisaabtami doono, waa balaayo. Marka balaayadaasna inay ka digtoodaan ganacsatadu, walaalaheenna Ilaahay xoolaha siiya isa ku bixinin wejka xaaraamta ah, taasna waa uga digahayaa. Waxaan leenahay dhammaanteen aan oona ku soo khatimahayaa, dhammaanteen aan isu kaashanno sidaan shacabkeenna u difaacan lahayn, sidaan shacabkeenna u ilaali lahayn, sidaan ummadeenna u badbaadi lahayn, sidii waxay dhexdeenna aan isaga dhaafi lahayn, sidii gacmaha aan isu qabsan lahayn, sidii ummadda aan u horkici lahayn. Aan isu bahaysanna walaalayaal, aan u danqanna shacabkeenna, aan ka ilaalino gowraca noocaas oo kaleeta, aan ka ilaalino ibaadinta noocaas oo kaleeta. Waxaan idin leenahay oo idinkugu baaqaynaa midnimo iyo horumar, walaaltinimo iyo ayaan isugu baaqaynaa dhammaanteen. Waxaan idin leenahay shukran lakum, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waatay daawada dhegeystayaal, qayb hore barnaamijkeena ku guda jirnay. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu si kulul uga hadlay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, isagoo oo sheegay in laba munaadin oo u dhashay dalka Turkiga ay waxyeelo kasoo gaartay ayna ku geeriyoodeen qaraxaasi. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in laba muwaadin oo u dhashay dalka Turkigu ay ku dhinteen qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho, mar uu booqasho ugu tegay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ugu horreyntii waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xukuumaddu, ay gargaar deg deg ah u fidiso dadkii ay waxyeeladu soo gaartay, weliba kuwa dhaawaca halista ah qaba oo Muqdisho wax looga qaban waayey.
Isbitaalka caawa aan soo booqanay dadka ku jiro dhaawaca runtii waa dad u baahan daryar gaara u baahan. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo berrito dayaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin ee u qaadi doonta dalkeeda kusoo daaweyn doonta. Runtii aadaan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqnoqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax, dad waxba aan galabsan, arday jaamacadahoodii iskuulaadkoodii u socda, dad kaloo ee baabuurtii BL-ka saaranoo shaqadoodii u socda, dadka noocaas ah in la laayo shareecada Islaamkana ma qabto. Waxaan leenahay inta falalka noocaas ku kacaysa ee ummadda Soomaaliyeed way ka daaleen mushkiladan aad ku haysaan. Ma aaminsani diin ahaan in loo samaynayo, waxaan aaminsanahay waa fal argagixiso oo la rabo ummaddan in lagu baabi'iyo, indhaha lagu tiro. Halkan waxaan kusoo booqanay gabar ka mid ah gabdhaha Jaamacadda Banaadir wax ka dhigta. Runtii aad dareemi kartaan siday ahayd. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa ayadana berrito dadka la qaadi doono inay gasho.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay dhakhaatiir ku sugan cisbitaalka Digfeer, isagoo sheegay in uu uga tacsideeyey saddex muwaadin oo u dhashay dalka Turkiga oo laba ka mida ay ku geeriyoodeen, halka mid ka midana uu dhaawaca soo gaaray. Waxa uu sheegay inuu xanuunka la qaybsanayo shacabka iyo madaxda dalka Turkiga.
Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadceliyo dhakhaatiirta halkan ka shaqaysa oo runtii mar walba juhdi fara badan ku bixiya dhibaatooyin noocan ah markay yimaadaan walaalahoodii Soomaaliya garab istaaga. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa dadkii kaga dhintay. Laba qofaa kaga dhimatay oo dhalashadoodii Turki ay tahay, qofna wuu ku dhaawacmay sida dhakhtarka uu noo sheegay. Ayagana waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay dhibka idin gaaray ilaah waxaan ka baryaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Midka dhaawacaana ilaah waxaan uga baryaynaa in soo kabasho degdega ilaah ayaan uga baryaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey Aynu barnaamijka kusoo gabagabayn lahayn Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel aad sida tooska ugala socotaane. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in shacabka Soomaaliyeed lagu dilo lacagaha ee canshuuraha ay laga qaado. Sheekh Shariif ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka magaalada Muqdisho ay ku jiraan ciriiri, islamarkaasina dhinac uu ka haystaan qaraxyo, dhinacna dhibaatooyin kale oo ay xiran yihiin wadooyinkii hakada laga geliyey xorriyaddii dhaqdhaqaaqa caasimada Soomaaliya Muqdisho. Sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inay abaabulayaan in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda ay waxoga weydiiyaan markaasi hagardaamada nololeed ay wajahayaan. Waxaan u istaagaynaa in aan shacabka abaabulno banaanbaxyo dowladda su-aalo lagu weydiinayo, ayuu Sheekh Shariif oo ka hadlayay dhibaatadii ka dhalatay qaraxii shalay. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa shalay waxa uu ku qarxay Ex Control Afgooye, kaasi oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo inta badan soo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay gaarayso 79, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay, waxaana jiri kara tiro intaasi kasii badan karto maadaama ay jiraan dhaawacyo culus dad ay soo gaareen, iyadoona dowladdu iminka ay u wado dalka Turkiga si xaaladooda caafimaad halkaasi loogu soo dabiibo. Guud ahaan intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu barnaamijkan kiisa xige ku kulmi doono, nabadgelyo.